Inagu kulmiyey innagoo caafimaad qabna, soconayna, guryaheennii ka soo kacnay, inagu simay maanta inaynu inagoo caafimaad qabno goobtan isugu nimaadno. Allahaasaan mar hore nimcadaa ina siiyey aan u mahad celinaya. Mar labaadka maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Boqor Faysal Cismaan, musharaxiinta kala duwan ee golaha baarlamanka iyo wakiilada ee munaasibaddan inagala soo qayb galay, xildhibaanada, cuqaasha, jiifafka, haweenka, labada musharax ee maanta halkan lagu shaacinayo, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeeddadii munaasibadda iyo hadafkay lahayd cuqaashii baa ka hadashay oo sheegtay. Ka daba tegi maayo. Dadku waxay isweydiinayaan hadda ma qoladii Cabdixaamud maxay maanta uga dhigtay shaacinta labada musharax ee intii musharaxiintu wax shaacinayeen ama howlaha la waday loo shaacin waaye? Balaa waa su-aal la isweydiinayaa taas. Waxaa loo shaacin waayey dee horta nin weel haysta oo meeluu wax ku gurto haysta ba is shaaciya. Annagu waxaanu sugayna weelka, weelkuna weelkiina waa xisbiga. Xisbigiina labadii musharax ee loo gudbiyey waa inala qaatay, waana ansixiyey, waana la soo saaray. Waxay uun odayaashu ka tageen xafladda ujeeddadeedu laba ujeedday leedahay. Mar waa shaacin, marna waa dabaaldeg oo aanu loo dabaaldegayo ansixinta xisbiga ansixiyey labada musharax. Iyo dhammaan musharaxiintii kale ee xisbiga ee gobolka Sanaag, heer degmo iyo heer gobolba, ee loo gudbiyey ee ku guulaystay inay nasiib u helaan in xisbigu soo saaro oo la soo dhejiyey, oo maanta qaarkoodna inala fadhiyaan, oo maayarku Ismaaciil Xasan uu ka kow yahay iyo xildhibaanka isna golaha wakiilada Muster Mubaarig, oo iyana maanta dabaaldega laftigiisa saami ku leh, nasiibna Alla u siiyey. Intaa markaan ka baxo, waxaan si gaara u hambalyeynayaa xisbiga. Waxaan leeyahay xisbigu waa mahadsan yahay, maadaama uu inaan uga mahad celinana wuu mutaystay, waa mahadsan yahay 100%. Waxaanuna heer gobol leenahay xisbiga heer sarena naga gaadhsiiya mahadnaqa. Ta kale, runtii maanta kelmadda aada iiga dhegaysta, hadalka ku dheeramaay marti sharaf baa hadalka leh oo iskale. Maanta inagoo hadalka badan ma lihin, inkastoo dee anigu aanan Cabdixaamudka ahayne dee heer guud ahay. Aadeer beelahoo dhan ba dee xilka u hayo ay wada doortaye. Ta kale, maanta halka kan cadaalad baa la isku xantaa. Maanta shacabka reer Ceerigaabo maanta halka fadhiya waa la is yaqaan, beeluhuna siday kale yihiin waa la is yaqaan. Hal mid baan ifinaya: labadaa musharaxee maanta laydin la sheegay ee halkan lagu shaacinayo, beesha Cabdixaamud shaacinayso, markii ay ka shireen oo go'aankii soo qaateen, sidii hore baanu miidhiyaha uga sheegnay, cuqaashii iyo guurtidii oo jiifkii hogaaminaya markii ay soo gaadhsiiyeen, sidaa laydiin sheegay bay horta tahay. Waxaana jira saami qaybsi hoosaa jira oo ardaayaa la yidhahdaa. Marka beesha laga tago, ardaayo hoosaa la yidhahdaa oo ay ku xisaabtamaan ardaayadu. Aniga way garanaysaan Boqor Maxamed Nuux haddaan ahay.
Waan u ifinayaa cid walba taa. Markaan Cabdixaamidnimada ka tago, nin Cali Cabdi aan ahay, jiif caaqilkuna waa Cali Cabdi, waa adeerkay. Ninkii hore ee xildhibaanka ahaa ee aanu soo saarnay nin Cali Cabdi oo adeer baanu ahaa, Maxamed Cali Jibriil baa la yidhaahdaa. Wasiirkii horena ee reerku lahaana wuxuu ahaa Yuusuf Ciise Tallaabo, Ilaahay u naxariistee, nin Cali Cabdi oo in adeerkaya buu ahaa. Intaasoo dhan baa annagaa xilka haynay. Maanta xildhibaannimadii waxaanu u garannay intaa maantana inaannu annagu xildhibaankii ku darsanno, annagoo intaasoo xil hayna, reerkan mas-uuliyaddiisii hayna, awalna horu soo haynay, inaannu wax walba isku darsanno sanad walba way socon weyday, cadaaladdiina waana fari weyday. Waxaan u caddaynayaa halkan Cali Cabdi marka laga yimaado saddex beelood oo kale waxaa la isku yidhahdaa Baxo. Waxa Cabdikariin wuxuu ka soo jeedaa saddexdaa kale, waa nin Yuusuf Cabdi markaa hoos usii daadego. Maanta isagaan siiyo aan u garannay. Iyagaa xaq u leh. War haddaad dee naxmanayseen, wataan waa haddaan idinka xilkii idinkaanu idin siinay, idina Cabdikariim baa keenteen. Yaa inaan isxaba cadaaladda iyada halkaasay fadhidaa. Waxaa jira inaan xildhibaana laba xildhibaan oo kale aan la tartamayo reerka ah, midna Kulmiyuu tegey, midna Waddani, labadiiba waa waayeen. Labadiiba waa waayeen. Mid ka mid ah oo Waddani tegay oo aanu ilmaadeernahay oo Cabdi Calaamees la yidhaahdo oo is soo sharaxay, nasiibkiisii waa u oggolaanay markii hore bal inuu ku soo quusto xisbigana. Xisbigii jaanis baanu siinay isaga iyo inankii kaleba way soo waayeen. Waxaa la yidhi mahadsantahay. Waxaa la yidhi wuxuu tegey Kulmiye, waa caddaynayaa Kulmiyuu tegey. Cabdi Cali Abees isna waa ayo, waa nin Cali Cabdiyo ilmaadeer baanu nahay. Xildhibaannimadii ninkaasay reecaday, cod loo hayaana ma jiro. Waktina waxaan leeyahay iska lumin, xisbi kalena been ha u sheegi. Ninkaa ku kaxeeyey ninkaa odayga ee ku kaxeeyey ee ku yidhi ee yidhi macawista igu qabo iyo astur, waa la garanayaa in adeerkii baa xisbigii ka tegey, isagu miciin biday. Waxaan leeyahay cod kuuma haya, yaan been laguu sheegin. Reerkii meel buu isku raacay, taasaan caddaynayaa. Kuwa halka jooga ee beenta iyana u sheegaya ee lacagta kaga cunaya, iyana waxaan leeyahay war Ilaahay ka boqo, inanka been ha u sheegina. Waxaan ku soo gebagabaynayaa reerka, waxaan leeyahay midnimadiinna ilaashada. Reerka waxaan leeyahay midnimadii ilaashada, mid ahaada. Xildhibaanadii waa kaa, ninkaa kale degmada la geeyeyna waa ka tegayaan, isna waa jifida Cabdi bayna weliba isku sii jifi yihiin. Waxaana la geeyey degmada, maanta degmadaanu qaadanay annagu. Waxaan leeyahay yaa nafsi bay joogtaa, nin waliba xildhibaan hal xildhibaan buu soo saari karayaa maanta markii la isqiimeeyey. Xildhibaankiinnii ku fara adayga, weerar baa lagu hayaa, ka digtoonaada. Codkuna waa xaggiinna, u midooba, u diyaargarooba. Annaga mas'uuliyad ahaan haddaadna xamanayseen oo cadaalad naga xamanayseen, maanta halkaasaanu dhignay. Cabdixaamid oo iyo inaan isxaman, tolkiina waa maqlayaa gobolka. Waan dheereeyey. Aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa marti sharafta na soo aqbashay.
Ee na soo baarigtay, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Reer Sanaag oo dhanna waxaan leeyahay ilaashada midnimadiinna, xildhibaanadiina, reer walbaba xildhibaanimadiina waa la isqoryo qoryeynayaaye adkaysta. Guul baan idiin rajaynayaa. Wixii aan ka tegey hadalkood, hadal badan baan sii odhan, cidna halka ka maagmi maayo munaasabadda ay u socotaa. Aad iyo aad baan igu wada salaamayaa.